Hotel Baraar ee caasimada magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu soo afmeeray kulan labadii cishe ugu dambeeyey lagaga hadlayay siyaasadda warbaahinta, kuwaasoo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka, ururada matala warbaahinta Somaliland oo kale ah Solja, Wija iyo Fimo, iyo sidoo kale ururada tiifiyada. Sidoo kalena waxaa kulankani qeyb muhiima ka ahaa garyaqaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaskala socday laabaha dowladda ee Somaliland. Kulanka bilowgii hore waxa ay furfuray islamarkaasina halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiin ku hadlayey afka ururada saxaafadda ee Solja, Wija iyo sidoo kale Fimo, waxaanay tilmaameen baahiyaha loo qabay kulan noocan oo kale ah.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo garatay in qarankani iyo dalkani aanu ka maarmayn siyaasad hagta warbaahinta oo ah tiirka afraad ee dowladnimada dalkeenna iyo dalalka caalamka dhammaanba. Horta arrintaas way ku ammaanantay wasaaraddu oo ay hor kacayaan wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir iyo agaasimaha guud Mukhtaar iyo dhammaan shaqaalaweynaha, la taliyayaasha wasaaradda iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda dhammaantood. Arrinkaas waa arrin waajiba oo Ilaahay garansiiyey oo maanta ka hor ay ahayd in la sameeyo, laakiin de wax kastaba maalin ayuunbaa la bilaabaa. Maanta way bilaabantay. Sidaynu la wada soconno, siyaasaddu waxay martaa maraaxil ama marxalado, stages. Marxaladda ugu horeysa waxa weeye samaynta siyaasadda ama formulation and adoption. Ta labaad waxa weeyaan fulinta iyo implementation. Ta saddexaad waa qiimeynta iyo budgetingka.
Aad baynu ugu faraxsannahay inaynu kulan 2 cisho ah oo lagaga hadlayo siyaasaddii warbaahinta ka qayb qaadano. Qof waliba wixii uu ku kordhin karayay ku kordhiyey, qof waliba wixii uu ku dhaliili karayeyna ku dhaliilay. Waa guul baynu odhan karnaayo. Waxaan qabaa inaan horeba la isu soo hor fadhiisan jiro marka laga hadlayo warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaane ay yaray kulamadooda, laakiin labada sanee dambe haddii aan ka hadlo ay soo muddo inay soo korayso, soo badanayso. Marka waa guul baan odhan karaa. Waxaan leeyahay hala weeleeyo wixii lagu daray. In badan baa dhaliila la jeediyey, ammaana la jeediyey. Marka waxaa muhiima wixii la jeediyey ee halkan ka soo baxay in lagu daro siyaasadda.
Laakiin siyaasaddii wasaaradda warfaafinta inaanu dhex fadhino imika arkay. Tii warfaafinta intii hadlaysaba shaar waxay sitaan wasaaradda warfaafinta. Maanta dhan waan fadhinay, waxaa la maagaya un bahalada madaxa bannaan. Marka waxaan u jeedaa iminkana waxaan ku qancaynaa un wixii halkaa laga yidhi hadday noqdaan ama siyaasadda ka soo bixi doontaa mid ummad warbaahinta qaranka oo dhan ama madax u dhaxa, diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyntiina kulanka munaasabadani lagaga hadlayay siyaasadda guud ee warbaahinta Somaliland waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir, waxaanu tilmaamay.
Guud ahaan ujeedkii aynu shirkan isugu nimi labada maalmood, shalay iyo maanta, waxa uu ahaa sidii daneeyayaasha warbaahintu ay ugala qayb qaadan lahaayeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo curin lahaa siyaasadda warbaahinta. Ujeedadeedu intaasuu ahaa. Shalay toole waxaan jeclaa halkan inaan mahad ballaaran uga celiyo aqoon-yahan aad u fara badan oo kasoo qayb galay, safaaradaha dalka wadamada shisheeye u jooga qayb kamid oo inala joogo, iyaguna kaalintooda ka qaatay. Dad aad u fara badan oo shalay inala joogay iyo maanta wax aad u badan baad raggiinii iyo hablihiinii ka qayb qaatay baa ku kordhiseen siyaasadda. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa ugu horreyn waxa weeyaan, sida hadalladiina ka muuqatay, waxaa muuqata in warwar laga qabo wixii halkan talo iyo tusaale iyo soo jeedimo laga sameeyey inay xukuumad ahaan aanaan kusoo dari doonin siyaasadda. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa waxa weeyaan, halkanba golaha maanaan keeneen sidii daraafkii ugu horreeyay aanu idiin keennayba aad ula dhacdeen, aad u hambalyayseen qodobadii aanu kusoo qaadnay, si lamida ayaanu ugu dhiiranaynaa oo ugu adagnahay inaanu insha Allahu siyaasaddaasi noqoto mid aynu ku xallino caqabado aad u fara badan oo halkan idinku maanta iyo shalayba aad ka sheegteen, inagu dhanna aynu isla ognahay inay yihiin caqabadaha haysta sidii ay saxaafadda Somaliland u noqon lahayd mid madax bannaan saxafi ahaan iyo hay'ad warbaahineed labadaba. Arrinkaa waan idiin damaanad qaadaynaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxyaabaha badan ee halkan laga soo jeediyey, qaar badan oo ka mid ah dhibaatooyinka waxaynu ku xallinaynaa xeerka saxaafadaynu ku xallinaynaa. Xeerka saxaafadda ee daraafka shalayna laga hadlay, maantana laga hadlay, qaybo kaloo ka midina insha Allahu si guud bay siyaasaddu u hadashaa. Iyadu siyaasadaynu principally u gelinaynaa mabaadida siyaasadda ay inay noqoto siyaasad u taagan oo dhiiri gelinaysa madax banaanida iyo xorriyadda saxaafadda. Waxaan.
Maanta halkan inaan ka wanqallo oo shalay toole halkan laga dhawaajiyey, aniguna runtii in badan aan dhibsan jiray markaan microphoneka ku hadlaya ama shiraraan kaga jiro, waxaynu odhan jirnay hay'adaha warbaahinta dowladdeenu odhan jiray. Shalay halkan erey bixin aada u qiimo badan baa laga keenay oo qiimo badan oon isleeyahay waxayna ka turjumaysaa waaqica iyo xaqiiqada ka jirta warbaahinta dowladdu gacanta ku hayso. Magac bixinta maanta aynu ugu wanqalaynaa waxa weeye, maanta laga bilaabo waxaynu ugu yeedhaynaa warbaahinta dowladda warbaahinta dowladda ee dowladdu gacanta ku hayso. Saasay waayo adeegyada dalka yaal ama biyo ha noqdaan, mid kasta dadkaas kale dowladdaana gacanta ugu haysa. Marka warbaahinta aanu gacanta ku hayno ee noocyada kala duwan waxaanu ugu wanqalaynaa waa warbaahinta dadweynaha ee dowladdu gacanta ku hayso. Shalay baa arrinkaa la soo jeediyey. Waxaanu is leenahay go'aamadii dowladdu qaadatay iyo kuwa aanu jecelnay inaanu ku dhaqno ee soo socdaba waxay ku ururi doonaan inaanu xaqiijinno inaanu mas-uul ka naho, gacanta ku hayno warbaahinta dadweynaha ee dadkeenu leeyihiin. Qodobkaasi waa qodobka. Markaynu shirkan waxaan jeclahay waaxda qorsheynta inaan mahad ballaaran halkan ugu celiyo agaasimaheeda iyo shaqaalweynaha kale. Shaqada halkan aynu ka qabanay kumay koobnayn inaynu isu nimaadno qura. Laba farsamo ayaa berber socday oo damaanadda wixii aas tirahdeen inoo damaanad qaadaya. Kow, dad aqoon-yahana ayaa hab qoraal inoogu qorayey minutiska doodaheena iyo qof walba wuxuu soo jeediyo, hay-adda uu ka socdo, institution ka socdo iyo aragtidiisa qodobka uu ka hadlayba waxay tahay, iyadoo qoraalaba inoo taalla. Waxaa kaloo berber socday in kamaradihii TV-ga qaranku shalay iyo maantaba ay u heelanaayeen inay duubaan dhammaan wixii aragtiyihii iyo wixii halkan aynu isku weydaarsanay. Qoladaasaa dub u fadhiisan doonta. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa waxa weeye, markay shaqadaasi soo dhammaato, dad yowga kale inaga maqan ee aanu ku tuhmayna aqoon iyo waayo aragnimo ku saabsan sidii saxaafadda loogu dhisi lahaa siyaasad warbaahineed oo qiimo badanna aanu la tashanno.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.